Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Saawa ayaa ku jira? Soo dhawaada, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa sheekada waa iska kooban tahay, wax badan ma dhihi rabi. Waan dareef garaynaya, halkana dabkaaba iga dami rabee. Wax yar baan rabaa inaan ummadayda la qaybsado, insha Allah. Waa Midnimo Qaran, waa Nadiifo Midnimo Qaran. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey, waan salaamayaa. Soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada, waan salaamayaa. Maasha Allah. Qaraabadii ah, aawa qaraabadii? Bismillahi raxmaan raxiim. Bahalka dabka iga damaayo, aan dareef garaynaa. Wax yaroo hadda maskaxdayda ku jiraan rabaa inaan ummadayda la wadaago. Khayr baa inay rajaynaa. Soo dhawaada. Ciwaankayga waa aragtaanaa umalaynaa. Soomaalaay isku tashada, iskaalmeeya, shisheeyaha suginina way ciwaankayga maantay. Taasna waxaan ugala jeeda waa la fahmayaa. Dowlad haddii ay dowlad, waddan hadduu dowlad leeyahay, meel buu gaaraa, wax badanuu qabsadaa. Taasna waxaa caddayn karta oo caddayn inoogu filan dowladeenna yarta ah een weli xoogaysan, een tabarta lahayn, awoodda badan lahayn, cadowga badan farqaha ku dhegan yahay, geesaha la wada haysto, cadowgeedu iska badan yahay, dhibka aragteen ku jira, maalin walba meel dab looga shidaayo, in maanta ay wax badan, wax badan oo faa'iida oo wanaaga oo aan la koobi karin ay noo soo hoyday. Wallaahi guul badan ay noo soo hoyday, moralkii noo dhismay. Awal yaa soo gurmada iyo yaa islaamoy iyo war adduunkoona soo gaaraan dhihi jiray. Maantaba haddii Ilaahay mahadi waaye, haddii dowlad aynu yeelanay iyadu horta isku tashata, ha yaraado ha badnaado, waxa aa haysato horta bal isdeeqsii, waxa aa haysato wax isugu qabo, waxa aa haysato ummadaada horta wax ka sii. Waa la khayr siiyo Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay madaxaaga Allah raajiyo, madaxaaga Allah raajiyo, sharaftaada Ilaahay ha kor yeelo. Sharaf baad noo yeeshay, qiimaad noo yeeshay. Maxay ahaytoy, annaga aad iyo aad haddaanu nahay gruubka Midnimo Qaran ee u taagan waddankooda iyo danta waddankooda iyo farxadda waddankooda, wanaagga ka soo yeelana ku farxa haddaanu nahay, aad iyo aad baan horta kuugu hambalyeynaynaa, adiga iyo inta kula midka ah, adiga iyo inta kula midka beyle ku jira. Waxaan leenahay Ilaahay cadowgiina ha qabto. Maanta waa guul weyn. Marba horta haddaan anagu isku tashano, war Ilaahu maan loor galeey u qaybina haddaan rabno, maan hal gaariyo booliisa intaan u geyno aan kusoo guro dadka bannaanka biyaha uga soo saaro. Intaasuba waa wax weyn, waana wax muhiima, waana wax loo baahan yahay, dad iyo dalna looga baahan yahay, dowladdaadana lagu qiimeeyo waa meelahaas oo kaleeto. Horta dowladdayda Allaha barakeeyo, qalbigay noo dhistay, niyadday noo dhistay. Taas waa midda. Midda labaad, wakhti badan ma haysto, intaas baan rabaa inaan dadka la wadaago. Midda labaad oo ii wehelisa waxaa weeye, dadkaygow isku tashada. Ciwaankaygana kolley waa aragtaan. Ha la isku tashado, ha la isu gurmado. Dadka walaalaheena ee dhibaataysan, ee biyuhu qaadeen, ee aad u dhibaataysan, ururka oo dhalinyarada iyaguna ee abaabulan magaalada Denver ka jira, iyagana waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Ee ina Wacdi khayr Allaha siiyo uu madaxda u yahay, waxaan leeyahay iyagana garabkooda Allaha galo. Dhalinyaro yar waaye oo is abaabushay, iyaguna dhinacooda ka gurmanaya. Marka dhalinyaradaasna ha laga warhaayo, iyaguna dhinacooday iska abaabuleen, ha lala socdo. Innaguna aynu isku tashano, inagu aynu isku tashanno. Sida dowladdeena horta sharaf bay inoo yeeshay, innagana aynu sharaftaas garab istaagno, aynu qiimahaas aynu muujinno, aynu isku tashanno. Qof kasti wax wuu heli karaa. $20 baa ugu yaro waa heli karaa, $10 baa ugu yaro waa heli karaa, $5 ugu yaro waa heli karaa. Mar alla aynu diyaar garowno, mar alla markii dowladeennu ay go'aan soo saarto. Ee dadkaa hadda waxaan maqlayay in taleefanada awalba ay wax kala bixi jireen. Waa meel yaab leba, waddan dhan oo dhisan oo la yidhi lacag u adeegsado ma laha, lacag waddan shisheeye uga timibu inta meel loogu shubo uu isla meeshaas ka isticmaala. Waa qiso yaable, waana arrin igu cusub, waana waxaan la yaabay, waana waxaan dhibsado, aada uga murugooday. Marka waxaan leeyahay dadkaygaasow, aad iyo aad baan horta arrintaa uga xumahay. Dadka waxaa laleeyahay wixii ay haysteen xataa waxay ku gataan male, sababtoo shilin Soomaalina ma socdo, taleefanadiina waa dameen, korontadii waa laga cabsaday inay dadka wax yeelayso. Waana arrin murugo leh oo qof kasta oo damiir leh iyo qof kasta oo wax garanaya iyo qof kasta oo Soomaalinimo in yarna ay ku jirto uu horta aad iyo aad uga murugoodo oo aad iyo aad uga dhibtoodo waayo. Wallaahi bilaahi uu ka murugo ka dhibtoodo waayo. Qoraxa yarahaysa, waan dareef garaynaya.
Marka hadday arki weysaan, raalli ka ahaada. Marka waxa weeye, waa horta waa arrin dhibkeeda leh arrintaa. Marka hala diyaar garoobo. Innaga dadkeena wadamada qurbaha jooga waa inaynu diyaar garowno, waa inaynu dowladda la shaqayno, waa inaynu dowladdu meeshay wax mariso inaguna wixii aynu hayno ama aynu ururin doonno ama aynu ku tala jirro waa inaynu marino. Waana in maaragtay la diyaar garoobo oo maaragtay aad iyo aad ururka xoreynta iyaguna dhinacooda iska wadaan. Marka waxaan leeyahay waa inaynu sii diyaar garoon, waa inaynan banjarin oo hadhow meel cidlaa kusoo dhicin oo arrinteennu aanay noqon wax markaas aynu xagee la yeelaa la dhihin. Waa inaan sii tashanno, waa inaan u diyaar garowno akoontiyada laynoo soo gudbin doono. Kolley dowladdu berigii qaraxii Soobo kale baa soo socdaa umalaynaa, sababta tanaaba ka culus, tanaa ka culus, tanaa ka dhib badan, tanaa ka rafaad badan. Dad baa ku dhintay, dad baa biyihii qaadeen, dad baa guri la-aan ku dhacday, hanti badanaa ku burburtay. Waxaas innagaa lagana ka rabaa inaynu u istaagno. Ma aha inaynu waddan gacanta u horsano. Waddan maalintaynu gacanta u horsano waa maalintuu ina adeegsado, waana waxa keenay inuu ina adeegsado, waddankeena dumiyo, innaga ina kala qaybiyo, innaga ina kala gato, innaga lacag isugu keen dhiibo, hubna isugu keen dhiibo. Waxa keenay waxa weeye waa dhibkaas jira waaye. Marka saynu taa uga baxno, aynu tashano, aynu tashano, dowladeennana aynu garab istaagno. Wix alla wixii aynu qaban karro aynu qabanno. Kii talahayo talada ha keeno, kii maxay ahayte dowladda waxa ay waddo ku sabood garayn kara ha ku sabood garayo, kii shilin dhiibi kara oo hadhow u diyaar garoobi kara dowladda markii la dhaho dadka halka ha lagu soo caawiyo, waa in loo diyaar garoobo. Waa inaan inagu isku tashanno, waa inaan isku tashanno, waa inaan dhalinyaro kacdaan, waa inaad dumarow kacdaan, waa inaynu dadaal samayno. Dadka walaalaheena dhibka ku dhacay iyo barwaaqada aan ku jirro waa inaad fiirisaan. Ilaahay iyaga ma inaka jecla inaga, iyagana waa la imtixaamaya, innagana waa laynagu fiirinaya. Raxmaddii intaa la sugaya ee abaar loo dhimanayo, laa biyo la-aan baa jirta ee kanaa jirta lalahaa, inay masiibo inagu noqoto waa wax Ilaahay inagu imtixaamayo, waana wax inaga laynagu fiirinayo, waana wax aynu inagu la rabo inaynu ku cimri qaadano iyo sidaynu uga sarfayf garowno. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkaas ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Maxay ahaytoy, ha loo duceeyo, ducada ha loo duceeyo, masaajidada ha looga duceeyo, guryaha salaada ha loogu duceeyo, qof kasta meeshuu taagan yahay ha uga duceeyo in Ilaahay dhibkaas uu dheef ugu bedelo, inuu Ilaahay uu daba qabto. Annagana kuwii guulaysta oo waddankooda iyo dadkooda silicaan ay ku jiraan ee maalin walba biyaa qaaday iyo maalin walba meel la xiray oo biyo xirena lagu soo fataahayda aan ku jirro aan ka raysano, Ilaahay inuu noo kaso. Walaalayaalo, taa waa in Ilaahay laga baryo, waana in dadkaa la saboodgareeyo, waa in loo istaago. Annaga haddaan midnimo qarannahay, waa haddaan isku duubannahay, meel kastana waan joognaa. Kolley madax baan leenahay. Anigu hadda madaxdayda kama hordhacayo, madax baan leenahay. Waxbay kolley balaan baa jira, wixii tala ah oo ay soo gudbiyaan waan ku raacsana. Aniga hadda gruubkayga ma ogeyn, anaa iska soo galay oo fikradaydaan rabaa inaan bulshada la wadaago. Tii gruubka kuma hadlaayo, afkaygaan ku hadlaya iyo garashadayda. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, hala diyaar garoobo, ummadda ha loo duceeyo, hana laysku tashado. Dowladdeena say isugu tashataan isugu ta. Marka adigu isku tashato oo adigu ismuujiso, horta aragto, aad ka calool adeegto, dhahdo no, maalin walba inaan gacanta horsado maayo, waa inaan bal wax cun aniga aan waxaan haysto qofkayga la wadaago. Markaasaa ummadduna ku qiimeynaysaa. Waxaan laynagu qiimeeyey maanta taa waaye. Canada hadda lacag bay bixiso ku yaboohday, waxaa keenay dowladda go-aanka ay gaartay iyo isku tashiga ay samaysay. Turki waa arkayseen, maasha Allah, biyihii iyo dhibka dhacay sidii uu xalin lahaa buu isna ku falankeeda ku jiraa. Dowlada kale waa soo socdaan. Waxaas dhan iyagu iskama soo gurmanin, waxaa keenay inaa innaga aynu dowladdeena wanaaggii laga arkay in laynagu garab qabto. Taas sharaftaas halkaasay ka imaatay. Waa in la qiro, waa inaan ummadda la xaqirin, waa inaan dowladda la xaqirin, waa in la qiro wixii wanaaga. Innaga sumcadii noo soo hoyata waaye, meel aynu gaare waaye, meel aynaan joogin oo gaare waaye. Awal meelahan baan qaylin jir. Marka innagaan dadkeenan oo bannaanka joogana oo Ilaahay nimcada siiyey oo barwaaqada ku jira oo ladana, waxaan leeyahay aynu diyaar garowno, aynu diyaar garowno. Talada hala badiyo, gruub kasta gaarkiisa ha u tashado, gruub kasta ha is abaabulo. Maxay ahaytoy, wixii la yeeli lahaa hadhow yaynaan dhexda ka banjarin, aynu iska warhayno. Saasaan leeyahay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Intaa yar baan rabay inaa oo macnaha farxadda baan rabay inaan la wadaago. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaya dhalinyarada yaryar ee 17 jirada ah ee iyaguna magaca keenay, ee sharafta keenay, ee aad iyo aad iyaguna meel fog ina gaarsiiya. Inagoo 30 sano burbursanayn maantay addoommadii ina gadanayay oo ina gumaysanayay noo arkay inaynu dhulka cagahooda hoostooda ku jirro soo garaacay ee gadaal mariya inaga reebay.
Kuwaasna waxaan leeyahay guulaysta. Tababarahoodana waxaan leeyahay halkaa iyo halka badan baan kaasii rabnaa. Allaha ku karaameeyo, Allaha ku xaq dhowro, saasaan leeyahay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Intaasaan rabay inaan inla wadaago. Khayr iyo sharaf baan inii rajaynaa. Haddee nin walbowna ducada, nin walbow ducada, ducada wax weyn bay tartaa. Kii wax heli kara, kii dhara hala ururin karo. Haddii meelo oo aanu samaynayno, dadkeena hadda North Americada jooga, Minnesota dadka jooga, guryihii dhar baa jebiyey, guryihii way buuxaan. Nin walbow dhar fiican haddaad hayso, hala sameeyo meel la isugu keeno. Aniga taladayda waaye, tala gruubka ma aha, u qaadanin hadhow annaga inaan saas dhahno. Meel haddii la isugu keenayo oo la diyaarinayo oo dadkaas si loo gaarsiin lahaa laga communityga magaaladan ku badan ee Minnesota ee dadka Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin. Taa nafkeeda ilaa dadka way aradmeen, way cayrtoobeen. Waa in iyadana haddii la heli karo ama fikraddaas dad ila mida ay qabaan, waa in la sameeyo meelo la keeno wixii fiican oo dhar ama alaab ama bustayaal aynu soo gadnay, waxaas la keeno, lagu soo ururiyo. Markaas xataa haddaynu meel ku diyaarino ama aan dhahno dowladda naga soo doona oo naga gaarsiiya dadka, ama inagu haddaynu awoodnana aan gudbino. Taasna waa fikrad aan aniga qabo oon aad u rajaynayo haddii laygu raacayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, hala iskaalmeeyo, ha laysgarab istaago, ha layska daayo inaan dal shisheeye wax ka sugno. Dal shisheeye inaan wax ka sugno ha layska daayo. Dal shisheeye haddaad wax ka sugto, waa maalintuu ku gatay, waa maalintuu ku dilo, waa maalintuu kuu arko inaad dulli tahay, waa maalintuuyan ku qiimeynayn. Marka taas sidaynu uga fakarno waa inaan maaragtay middaas aan ka hortagnaa oo sidaa yeelnaa. Khayr badan baa inii rajaynayaa. Taleefonkayga waana dareef garaynaya, wuuna iga dami rabaa. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah.